War soo dhawaada asxaabay. Walaalka waxaan ku sheegayaa, waxaan arkaa ummaddii reer Somaliland oo wadda waxaan mucaarad maahay, laakiin waxaan mucaaradnimo maaha, waa mudaro weeye, waa kibir weeye. Kibirka iyo waxaana waxa weeye wax loo adkaysan karaya maaha. Waxaan ii sheegayaa, maanta Ilaahay mahadi baan ku jirnaa, bashbashiyo barwaaqan qabnaa, nabadgelyaan qabnaa. Guri aan nabadgelyo iyo barwaaqo oolma jirto, in yaroo abaarayna haysa. Maanta wax ummadda bulshada loo kiciyo oo waxa weeye dowladdeennan Ilaahayna siiyey ee waxa weeye ee ictiraafkeena u keentay, ee adduunkeena bartay, ee waxa weeye horumarkeena gaadhisay, waxa weeye 34 sano gidaar cidlaa taagnayn. Maanta wax hareeraha looga soo geliyo mucaaradnimo iyo waxaan la garanayn, iyagoon xilligeedii gaadhin oo timekeedii gaadhin, anigu waxaan u arkaa dha'aan. Waxaan u arkaa dadkan kicin la kicinayo bulshada, dhalinyarada, ummadda reer Somaliland. Waxaa laga sheegaya 20 sarkaal oo u tegay suldaan. Maxay ka dooneen? Maxaad ka doonteen nin ciidan ahayn? Maxaad ka doonteen ninka sarkaalka markaad adoo sarkaal u cabanaysa qof shacab ah? Waniga wax midiin sheega, laba inoo kala doora, hadalka lagama sanaystee. Inaan wallaweyntii baanu xiisoonaynaa, wallaweyntii u yeedhano, sangaruuridii inaan u yeedhano, iyo waxa weeye in dee dalka dhulka cagaha a u dhigtaan, oo dalku cadow badan buu leeyahay, afartan dhinacba waa lagaga jiraa. Cadowga aada u horseegin oo qof walba gurigaaga nabadgelyo aad gasho oo aad muud gashaan xilli inta doorashada la gaadhayo. Balnimayo markhaati Ilaahay ka hada. Waxa weeye maanta halkan mucaaradin ma taalee, wax dadka lagu kiciyaa ma taalo. Waxaan indhala-aan baa taalla, kibir baa yaalla. Waxa weeye annagaa nimankan la soo shaqaynay, meel allaala meelay wax ku qoran ma hayaan, meel allaala meel walba waa laga buuxiyey, dowlad gacanta ugu jirtaa ma jirto. Bilaash baa ku tuumaysaan oo eedaynaysaan, wax allaala wax hayaan ma jiraan. Inamadooda meelay ku qoran waayeen xusbiga ahaa, kuwii la soo halgamay Isaaqi reeraha kale watayba meelay ku qoran waayeen. Markaa niyo waxaan ii sheegayaa, sifo meesha dadka loogu kiciyo dowladda maanta anu ma arko, sifo nin siyaasiya loogu adeegana meesha ma arko, sifo nin ama suldaana ama caaqil oo dadka dabada ka riixaya loogu adeegana meeshan ma taallo. Nabadgelyadeena ma haysanaa oo bishaa barakaysan iyo barwaaqadeena ma ka faa'iidaysanaa? Waxaan ku yidhi oo ummadeenna Ilaahay ma iswada cafinaa? Oo dowladdana ma ka qaadnaa culayska? Dowladdu jihaad bay ku jirtaa, way dagaalamaysaa, culayska ma ka qaadnaa? Waxay la jihaadaysaa, rag bay iska celinaysaa, meel bay wax saaraysaa. War fiidogan hala sheegeeyo, soo wada gaarsiiya ummadda reer Somaliland, ummadda muwaadiniinta baan sheegaya, soo wada gaarsiiya. Intii xumay aniga ka fogo boqolkayga.